Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa masjidka Isbahaysiga Islaamka ku tukaday salaada jinaasada ee loo sameeyey Allah u naxariistay marxuum Maxamed Cumar Saalixi oo lagu aasay qabuuraha Sheekh Suufi ee degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Marxuumka ayaa ka mid ahaa guddidii loo xilsaaray difaaca baddeenna oo xilligan Maxkamadda Cadaaladda Adduunka laga dhursugaya natiijada ka soo bixi doonta. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha Mahdi Guuleed iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaana ka qayb galay sidoo kale salaada jinaasada ahayd. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hadal ka jeediyey goobta waxa uu ka sheekeeyey taariikhda uu marxuumku lahaa iyo sida dalka uu u jeclaa, waxaana uu sidoo kale Alle uga baryay inuu naxariistiisa janno ka waraabiyo.
Injineer Saalixi, Maxamed Saalixi, qof walba waxbaa lagu xasuustaa. Marxuumka wuxuu nooga tegey, waxaad maqlayseen muranka badda oo 6 sano soo jiitamayey, wuxuu ahaa hormoodka yuu ahaa. Waxay ahayd wax caamah ummadda Soomaaliyeed kulligood indhaha ku wada hayaan oo quluubtooda mideeyey, isaga iyo avocaato Muna Sharmaan. Muna Sharmaan gabadheenna iyadu naftigeeda waxaan uga faa'iidaysanay aqoonteeda ee looyarnimo. Waxay noo raadisay looyaradii adduunka ugu fiicnaa oo badaha yaqaanay yay noo raadisay. Markii looyaradii wanaagsanaa iyadu keentay iyo isagii oo khabiir ku ahaa, isagoo khabiir ku ahaa topografiyada, markay is heleen, haddee waxay Kenya gelisay oo muran badda ina dhex yaallay inay afar jeer dib u dhigto, ay wajihi weydo awooddeenii aqoon oo isagu khibraddeeda lahaa iyo awooddeenii sharci yaqaannimo, looyarnimo.
Cabdiqani Boos, SBC.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.